Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo wehelinayo taliya ku-xigeenka ciidamada, Sareeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed, ayaa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho ku booqday ciidamo ku dhaawacmay howlgal ciidan oo ay ka wadeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhakhaatiirta isbitaalka ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee ciidamadan, waxauna taliyaha kula dardaarmay in daryeel ku filan loo sameeyo, isagoona u xilsaaray guddi gaara oo xaaladooda la socon doona, maadaama ay u dhaawacmeen iyagoo gudanaya waajibaadkii qaran ee loo igmay. Allaha idin caafiyo, waxaad u dhaawacmateen idinkoo dadkiinna iyo dalkiinna ka difaacaya dhagarta cadowga. Waxaan idinku soo booqannay inaan xaaladiinna ogaano, si haddii xitaa xaaladiina wax lagu qaban waayo dalka meesha ku habboon la idin geeyo, ayuu yidhi taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano.